Saad ujeedaan, kooxdan dhalinyarada ah ee ku sugan degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda Busley, waxay hadda ku guda jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ah inay suxuurta u kiciyaan dadka deegaanka, gaar ahaan xaafadda ay ku sugan yihiin. Kooxdan ayaa is-abaabushay bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo sidoo kale qurxiyey backgroundka ama sidoo kale dhabarkayga dambe saad ujeedaan, waxayna sameeyeen isxilqaan ku aadan sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda iyo dhaqankii lagu yiqiinay degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadan aynu ku sugan nahay. Marka la gaaro xilliga suxuurta, waxay dhalinyaradan isku soo baxaan xaafadan iyo sidoo kale xaafadaha ku dhow, waxayna guud ahaan dadka u toosiyaan suxuurta, iyagoona dadka deegaanka aad ugu mahadceliyey dadaalka ay sameynayaan dhalinyaradan. Waa koox dhalinyaro ah oo ku sugan degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda Busley. Dhalinyaradan ayaa isku xilqaamay inay dadka deegaanka u kiciyaan suxuurta. Waxay isticmaalaan oo ay adeegsadaan ereyo la xameysan oo ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan dadka dhagahooda.
Saaxuurta haloo kaco wala gaarin.
Maxamed Cabdijabaar DJ Cajiib waa hormuudka dhalinyaradaasi. Waxa uu ka sheekeynayaa xilliga ay soo bilaabeen barnaamijkan.
Wallaahi backgroundkan ani dhalinyartan oo garabkeyga eh iyo wixii hadda nala jireen aa isku garabsane. Barnaamijkan sanadkaana bilaabne. Waxaa rajeyneynaa hadda intaan waa bilaaw, insha Allah ramadaankan soo socda insha Allah inaa wax badan kusoo kordhin xaafadeena aa sii quruxsano oo hal gacan aa wada ahaan insha Allah, saasaa rajeynaa. Wallaahi sida hadda aa arkaysay dadka u kicino waa qaar waa la yaabaan, qaarna waa ku farxaan, adi dadba siyay u fahmeen, qaarna waxay dhaheen foode usoo baxeen halkan dad suxuur ma u kiciyaan, laakiin muhiimaddaa waxay tahay anaga inay kacaan ee suxuurtaan, taasaa muhiim noo anaga. Maya wallaahi saa u bilaabna horta anaga wax dacwey lama kulmin. Xaafadeen waxaa iska degan dad oo waayo arag ah. Boondheeran waa taqaanaa ma lagu sheegaa, waa meeshaan dadka badan way fahmi doonaan. Boondheere waxay tahay dadka way ogyihiin, qof naga soo araarti ma lahan, kullina waa ku faraxsan yihiin. Wallaahi inta meelaa tagno horta xaafadeena markaa ka bilaabno ilaa laamigan kor oo Boondheere isgooska ilaa Daljirka Dahsoon, meesha ugu caansan Boondheere waa tagnaa. Markaa degmadeen toosa u qabsano aa laga yaabaa marka inaa degmooyinka kale aa yacni oo maxaa laleeyahay markaas aa tagno. Wallahi su-aalahaas in badan aa isweydiini, intaan hadda waa bilaab ma fahanta adi, intaanba hadda ma la helaynin. Marka waxaa rajeyneynaa hadda maalmaha oo ciidda ee nagu soo food leedahay inaa wax badan aa ka bedelno, nalalka aa sii kordhino, waxyaabo badan adi aa sameyno insha Allah rajeyneynaa.
Wallahi barnaamijkan anaga sameyn horta waxaa u arkaa wax fiican, maadaama aan dhalinyaro nahay iyo suxuurta inaan dadka u kicino waa arrin wanaagsan. Yani anaga ahaanteedna waa ku faraxsannahay. Waxaan yani dad badana aana soo dhahaan yani dhalinyartan tacab la'aanta iyo macnaa howl la'aanta haysa maxaa waaye, yani ma cibaadaystaan miya iyo waxyaaba lamid ah. Anaga laakiin waxaas ma noogu socdo, waxaana wax fiican u aragnaa, ma fahanti. Marka xataa haddii meeshaas loo yani dhanka cibaadada anaga waa markaa tahajudka imaan iyo waxyaabaha xilligaas lay bilaawna hawshaan. Marka waxaa dhihi lahaa ani waan ku qanacsannaha arrintan.
Runtii waxaan barnaamijkan u sameynay runtii dhalinyaro fikrad isku dareen oo runtii habeenkii tiim dhafar laaya meeshaan joogaan oo habeenkii seexnin Ramadaan iyo Ramadaan daraba oo habeenkii dhan soo jeedo, maalintii seexdo. Dadkiina ay umaleeyaan inaysan wax barinin, yani shaqana aadin, laakiin fikir qof aan wax barin shaqana aadin fikraddaa ma keen lahayn. Runtii waxaan u sameynay inay degmooyin kale noogu daysadaan, sida maanta bilicdeena oo degmooyinkeena noqdaan mid qurux badan oo wadankeena u noqda mid oo maanta heer sareeyo oo ayaga isku filan oo dad kale aysan wax ka sugin. Ma ahan maanta wax maaragtay dad shisheeyana uu kaalmeeyey, waa anaga waxaan isku soo aruurinay aan maanta bargaraamkan gadaashiina ka muuqdo aan ku samaysanay oo rajeynayna iidana soo foodleyna insha Allah hadduu Ilaah kan sidaan in si qurux badan inaan maaragtay aan si qurux badino. Degmooyin kalena oo walaalaheena waxaan leenahay noogu daysada, wax danteena waaye oo wadankeenana dan u anagana dan noo ah.
Horta teeda kale yani aad ugu faraxsannahay horta maadaama soo booqateen yani barnaamijka hadda aan wadnanay horta waa mid anaga na dhiirigeliyey oo ana ku faraxsannahay. Yani dadkan oo jiraanka nool een masdariska nool een alxamdulilah yani wax dhibaataha weliga nooguma iman, ilaa xaafadaha kor waa tagnaa, weligan wax dhibaata nooguma iman, maasha Allah. Dhalinyartana say isku bahaysteen oo isku garab qabsadeen horta maasha Allah aad ay qancisay, aad ay cajabisay, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahay horta tanna midaan horta waa yani tajribada ugu horeysa, ma fahantay? Insha Allah adiga ramadaanka dambe waa laga yaabaa waxaan iyo wax ka badan inaan keenno, yani saxuurta habka dadka loo kiciyay mid ka fiican inaan keensano. Marka insha Allah taasaa rajeynaa hadduu Ilaa yidhaah.
Khadiija Maxamed Nuur waa hooyo ka mid ah dadka deegaanka.
Waxay ka mid tahay dadka mar walba kusoo kaca ereyada ay adeegsanayaan dhalinyaradaas oo ay ka mid tahay suxuurtii waa la gaaray. Waxay ka sheekeynaysaa farqiga u dhexeeya waqtiyadii hore ee dadka reer Boondheere ee sidan oo kale suxuurta iskugu kicin jiray iyo jiilka hadda soo baxay.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay wiilasheeni oo noo qabteen oo na qurxiyeen oo xaafadda noo camireen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan dhib aan ku qabna male, maskuud aan naha anaka dhammaanteeni, kulli duqooyo, dhallinyaro, dhammaanteeni heer salan taagannahay. Waa jiri jiri, waxaa la dhihi jiri waa jaliilow aa lagu cayaari jiri dhinacaas kor. Hadda maadaama waxaas oo dhammaaday oo hadda wiilasheena baraabin oo keentay, aad aan ugu faraxnay, waxaan noogu abaabuleen.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.